Gabadha magaceedu waa Ibtihaal Abu Sacad, waxayna iska diiday liidasho iyo bahdil, waxayna si geesinimada uga soo horjeestay shirkaddii ay u shaqeynaysay ee Microsoft.
50,000 people have died, and Microsoft covers this genocide in our region.
Thank you for your protest. I hear you.
Does your Syrian family know about this, Mustafa?
I hear your protest. Thank you.
Shame on you! You are a war profiteer.
Warbaahinada dunida oo dhan ayaa aada looga hadalhayaa geesinimada gabadhan. Weliba waxa ay kasoo horjeestay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dunida. Ibtihaal waxay u dhalatay dalka Morocco, waxayna ka qalin jibisay jaamacadda Harvard, waxayna shaqo ka bilowday shirkadda Microsoft qaybta garaadka macmalka ah ee AI. Ibtihaal ayaana sameysay ficil ka yaabiyey dhammaan shirkadda Microsoft dadka shaqeeyo, sababtoo ah waxay hadalka ku jartay ninkan oo lagu magacaabo Mustafa Suleymaani, wuxuuna dhalasho ahaan kasoo jeedaa dalka Syria. Markii ay hadal ku kala jartay, waxay tiri: "Waxaad sheeganaysaan in garaadka macmalka ah ee AI aad u adeegsanaysaan dhanka wanaagsan, balse waxaad uga shaqaynaysaan isiirsifeynta shacabkeena." Waxay kaloo sheegtay in AI ay aada u taageerayso Israel, ayna aada uga soo horjeedo dalka Falastiin. Waxay kaloo sheegtay in shirkadda Microsoft inteeda badan AI ay ka iibiso Israel. Markay hadalkan dhehaysa Ibtihaal, waxaa goobta fadhiyo milkiilaha shirkadda Microsoft Bill Gates iyo saraakiisha sarsare ee shirkadda. Geesinimada Ibtihaal ayaa noqotay mid guud ahaan laga hadalhayo dunida oo dhan. Weliba waxaa aada loogu taageeray dalalka Muslimiinta ah, waxayna ku taageereen in gabadhan ay si cad u sheegtay in AI ee inta badan loo adeegsado isirsifeynta shacabkooda.